Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaan qaadanaynaa sidee loo diyaariyaa proposal. Badanaa proposalka waxa uu horta ka bilowdaa waxa weeye inaad soo dooratid, inaad title soo dooratid ama waxa aad ka hadlaysid inaad soo doorato. Waa inuu lahaadaa IV iyo DV, waa inuu ahaadaa, waa inuu ahaa mid waaqiciga markaa taagan ka hadlaya waa inuu ahaadaa. Markaad intaa soo qaadatid, intaa waxay ka dambeeya waxa ay ku xiran tahay in proposal la qoraayo oo article loo bedelo. Waxay ku xiran tahay jaamacadda aad dhiganaysid guideline-ka ay iyadu leedahay. Jaamacadaha qaybtood waxay doortaan introduction keliya, kabacdina gudaha loo galaa, halka jaamacadaha qaybtood ay doortaan backgroundka inay ka bilaabaan, halka jaamacadaha qaybtii introduction iyo backgroundka ay isku daraan. Badanaana markii la isku daro introductionka iyo backgroundka, introductionka wuxuu ka hadlaa contentiga uu ka kooban yahay proposalka ama research way ka hadlaan. Tusaale ahaan, this chapter will focus on, wuxuu kooban yahay background of the study, problem statement, general objectives, specific objectives, research questions, scope of the study and significance of the study, iyo sidoo kale operational definition of the study and conceptual framework. Intaas ayuu ka kooban yahay ayuu ka hadlayaa. Intaa markaa qodhid ka bacdi waxaa gudaha u galaysaa background of study. Waxa aad ka hadlaysa muxuu yahay? Haddii aad ka hadlayso, maxay ka hadlaysaa ay biyo yihiin, what's water, biyo maxay yihiin, faa'iidadoodu maxay yihiin ayaad xulanaysaa. Waxaana badanaa aad dooranaysaa artikelada dhowaan la qoray, 2010-kii, 2018-kii, 2015-kii ayaad dooranaysaa, sababtoo ah xogtaada waxaa la rabaa xog update. Haddaa qaatay 2004-tii waxaa la qoray, waxaa laga yaabaa inuu khalkhal galo waxalkaagu, oo macnaha hadhow markii la qiimeynayo la yidhahda datada aad soo qaadatay waa data old oo weyn. Backgroundka maxaa usoo geshid? Backgroundka aad ka sheekaysay biyo maxay yihiin, faa'iidadooda aad kasoo hadashid. Intaa ka dambeeya waxaa kaga hadlaysaa waxaa la yidhaahdo inductive ama deductive, oo ah from in laga soo bilaabo general to specific. Tusaale ahaan, waxaad ka hadlaysaa biyaha wasakhaysan, adduunka biyaha wasakhaysan see u saameeyey waxaa la yidhaahdo sustainable development goalki, maxaa lagaga hadlay biyaha. Intaa markaa soo wadid, Africa usoo geshid, Africa, Horn Africa usoo geshid, Horn Africa usoo geshid Soomaaliya. Background ku xiga aad ka hadashid meesha la yidhaahdo Garowe. Background ku xiga aad kasii hadashid waxaa la yidhahdo meesha aad ka hadlaysid. Sidaasaa rabaa in markaa u socdo. Meel paragraph walba oo aad qoraysidna waa inaad haysaa halka aad kasoo xigatay, meelaha aad kasoo xigatay, haddii ahaan lahaayeen SWALIM, haddii ahaan lahayd kuwa hay'adaha biyaha Soomaaliya, kuwa Africa, meesha aad kasoo xigatay ayaa rabaa. Intaa markaa heshid backgroundkaaga aad qodhid, waxaa loo baahan yahay sidee u qoraya waxa la yidhaha referencing. Referencing waxaa jira applicationo badan oo la isticmaalo oo aad xogtooda ku guraysid, marka dambana ku daadinaya waxa referencing. Laakiin haddaad tiraa gacantaa ku qoraya, waa ku dhibaatoobeysa. Marka waxaa jira buugga dhexdiisa meel insert citation la yidhaahdo oo aad ka tegi kartid, oo halkaan idin muuqata, citation soo geli ayuu ku leeyahay. Halkaas ayaad ku qoraysaa edit source, add source. Type source marka wuxuu noqon karaa journal, wuxuu noqon karaa book, wuxuu noqon karaa section, wuxuu noqon karaa article, wuxuu noqon karaa report. Tusaale ahaan annaga hadda waxaan dooranaynaa ilaa journal article la publish gareeyey. Qofka qoray, tusaale ahaan waxaa qoray Ahmed Jaamac. Titleka laga hadlay maxaa weeye? Titleka laga hadlay waxaa weeye nutrition development. Journaalka magaciisa maxaa weeye? Wuxuu ahaa international journal. Waa fiirinaysaa dhan, waa iska eegeysaa international journal. Yearka la qoray waa laga maarmaan, 2000 iyo waxaa la qoray 19-kii. Intee page buu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay 1 ilaa iyo 12 page. Meelahaasna hadda kor ka muuqdo meelaha ugu muhiimsan. Halkan haddaa kusii show all bibliography haddaa kusoo dhufatidna, wuxuu kusii saaraya wixii kusii xigta iyaguna muhiimka ah. Marka badanaa meelahan calaamad saarantay waa buuxinay. Meel magaalada laga qoray waa magaaladee? Waa Garowe oo kale. Intaa markaa qordhid, sidaa u qortid, waxaad dooranaysaa meeshii markii hore aad dhigi lahayd oo paragraph hoostiisa ahayd. Marka hore baa kasii dooranaysaa. Markaas ayaa waxaad leedahay okay. Tusaale ahaan annaga hadda halkaan ayuu inaga qormay, laakiin waa ka qaadi karnaa baan leenahay.
Baan leenahay, halkaan aan dhigi karnaa, halkaan waa naga dhigay. Marka sidaas ayuu bahalkani u yahay lagama maarmaan, aad iyo aad ayuu ku anfacayaa. Marka waa kaas, halkaas waa naga halkaa ku qornay. Sidoo kale markii aad rabtid inaad qortid in ka badan laba qof markay yihiin, waxa weeye paragraphkaa tegaysaa, articlekaaga waa soo diyaarsanaysaa. Articleka markaa soo diyaarsatid ayaa soo diyaargaroobaysaa. Insert citation baad leedahay, add baad leedahay. Add markaad tirahdid, tusaale ahaan halkan buug ayaan kasoo qaadanayna. Waxaa qoray professoro badan baa qoray. Professoro badan marka haddii qoreen, halkaa editka ayaa isku dhufanaysaa. Qofka waxaad gelinaysaa last namekiisa. Tusaale ahaan waxaa la yidhahdaaba Cabdirasaaq Jaamac. Jaamac baa gelinaysaa halkaa, Jaamac baa gelinaysaa. Halkaan waxaad gelinaysaa aabi. Halkaan waxaad gelinaysaa magaciisa saddexaad, Faarax, Cabdirasaaq Cabdi Faarax. Marka Cabdi Cabdirasaaq Faarax Jaamac oo kale, halkaas oo kale. Markaad inaad mid kale kusoo dartidna, sidaasoo kale ayaa ugu soo daraysaa, mid kale soo gelinaysaa. Tusaale ahaan Saleebaan, magaciisa u dambeeya Mohamed, magaciisa u horeeya, magaca aabihii Ahmed, ninka qoray oo kale. Add baad leedahay. Add markaad tirahdid, taabanaysaa okay. Halkan baad marka kasii wadanaysaa waxaa oo dhan, waxa weeye inaad kasii wadatid. Waxa titleka waxa weye halkaa uu ka hadlayo. Tusaale ahaan wuxuu ka hadlayaa climate change. Climate change. Yearka la qoray 2019-kii, city Boosaaso. Halkaa markaa maraysa, intaan waa inta inoogu muhiimsan oo la rabo in la qoro. Kabacdi waxaad leedahay okay. Hadda waxa weeye hebel iyo labadaa nin baa qoray. Mar hadday laba nin qorin, et al lama isticmaali karo. Et al waxaa la isticmaali karaa markay yihiin laba nin iyo wax ka badan. Marka waa kaas, calaamadaas inoo fuulaysa, kana way inoo saaran tahay, kana way inoo saaran tahay. Markaan rabno inaan waxaa weeye bahalkii samayno, xagga dambe ee referencega aan qorayno, waxa weeye referencega aan qorayno, halkaan tegayna, halkeena noogu keydsan yahay. Bibliography ayaan ayar leenahay, click baa siinayna. Waa kuwaas labadii nin iyo ninka hore aan kore usii geliyey, intuba waa kaas. Uma baahnid inaad waqti badan isaga lumiso inaad bibliography waxa weeye aad gacan ku qorto, xaggana aad gacan ku qorto, xaggana aad gacan ku qorto. Waa caqabadaha u badan ee haysta ardayda jaamacadaha waddanka wax ku bartaan. Marka wixii intaa ka dambeeya waxaan dooranaynaa waxa weeye inaad diyaarsatid waxa weeye chapter 3-gaagii, questionnaire-kaagii diyaarsatid, questionnaire-ka dadkii u qaybisid. Marka questionnaire-ka soo qaadatidna, aad waxa weeye aad ku analyse garaysid SPSS. Marka waxa weeye shaqadaada aad ba qaadatid. Maanta proposalka aan qaadanayna, see loo diyaariya proposal. Cashirka xigana isla proposalka ayaan ka hadli doonaa iyo sida loo qoro chapterada xiga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.